Asalaamu calaykum asxaabtay, sideetiin? Ma iska fiicantiin? Alxamdulilah, waan fiicannahay. Maanta asxaabtay, videoyaashan toddobaadkan aan soo dhigayo waxaan duubay Ramadaan ka hor. Waxaan tegayaa Toronto. Haddaa Instagram ila socotiin, kolleyba waa ogtiin already, but videoyaal hore baa imika nii soo dhigaya. Daawasho wacan asxaabtay.
Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Maanta waxaan la joogaa gabadhan Marion.
I look Whoa.
Marian.
Can we redo that?
No. Anyways, asxaabtay, maanta waa maxaa safar baan ku jiraa. Meeshaan tagayo waa arki doontiin insha Allah. Waxaan doonaya intaan nii duubo anigoo shandada duubayo, niga nii sheekeynayo de niga leh meeshaan tegayo caynkan iyo caynkan, but waqtigii baa igu yaraaday. Iminka waxaan qaadanaa
First stop, Starbucks. I wish it was a road trip. Oh my gosh.
Yes, huh?
I always do it at this Starbucks where I'm so far from them. I don't like Quebec.
Anyways, inantan af English may ku hadashaa maanta. I don't know what's happening, but maanta
My Somali is just for family.
Maanta asxaabtay waxaan qaadanaynaa tareenka. Hey, so waa kan Starbucks-keygii. Maanta asxaabtay vlogan in duubayo kolleyba de vlog kaleeta ma noqon doono, waxay noqon doontaa malaa saddex vlog, but aniga keligay baan baxayaa. Inankaygii maanta igu horeysa anigoo aan ka tegayo, isagii aabihii isla joogayaan 3 cishood. So maanta jimca nahay, so jimca, sabti, axad, isniinta habeenimo 8 habeenimo waan soo noqonayaa. Insha Allah nala socda. Starbucks gabadhan baa yar dhigasa meeshaan tegano. May action waan u sheegaba tareenka maanta qaadananaa. Weligay maanta 30 jir baan yahay, weligay tareen ma qaadan asxaabtay.
Why did I come in this lane?
So Yeah, you have to go straight out.
I have to go straight.
So yeah, maanta waa ila arki doontiin tareenka siduu yahay. Waxaa I just hope that tareenku intuu empty faaruq noqonayo, because waan neceb yahay meel yar mooyaan. Tareenkuna hadduu weyn yahay uu yar yahay, I don't know, wallahi I don't know what to expect. Maba garanayaba xaggay ku taalaba meesha tareenka lagu qaato, iyaday ka xirasa, but insha Allah wax kasta waa nii duubi. But yeah, weekend waa girls weekend maanta. Odana lama joogo, ilmana lama joogo.
I look like a
So yeah, so maanta igu horeysa waa la arki doonaa. Wallahi I already miss inankayga yaraa. Intuu dhashaba dee odagaygu naga dhoofa kolkol, laakiin maanta igu horeysa anoo inankayga ka soconaya. So we'll see hadduuba isaguba dareemaba intaa socdaba. We'll see. I don't think intuu dareemi doono. Markuu arki doono muuna la hey.
Who is she again?
No, not who is she. Wuxuu oran doonaa xagee tana ku maqnayd. But yeah, nala socda insha Allah.
He's gonna be like, how long?
So saan iga lahaa, maanta igu horeysa intaan tareenka qaadanaya asxaabtay. Maantaan igu horeysa intaan inankeyga iyo odagayga aan ka soconayo. Badanka sidaan lahaa odagayga naga dhoofa oo shaqada daraaddeed buu dee tagaa ama Edmonton, Calgary, dhulkaa buu tagaa. Marka maanta igu horeysa inankaygu malaha imika waa 21 bilood. Maanta igu horeysa intaasoo dhan intaan ka socdo. Saddex cishood maa maqnaa insha Allah. Waa arki doontiin toddobaadkan oo dhan booda waa weekendka shan video baan iisoo dhigi doonaa insha Allah. Imika waa kan stationkii. Inantan Maryan ee i wada kolley waa mar hore waa aragteen videoyaasheeda. Waa dubriday, dubri baa la dhahdaa dee af reer Jabuuti dubri baan ku naqanaa, but waa habeertay baa dhashay, so adu waa cousinteeda. So waa kaas train stationkii baan tagay Ottawa. Saa u arkasiin keligay baan socdaa. Wallaahi waxay ahayd weird. Hadda markaa hooyadeed 24-ka saacadood waxaa ka fikiraysaa, okay, ilmuhu muu cuntay, kuushkii baa laga bedilay, biyo muu haystaa. Ilmaha maa ka fikiraysa every wax kastaa waxaynaysid waa intaa kasii fikirtid. Laakiin maanta maalintaas su kalaan dareemay aniga nafteedu maa socsocday. Waxaa markii igu dambeysay 2 sannadoodba igu dambeysaan oo meel keligay aan tago. Markii ka horeysay intaana dee odaygaygumaa meel kasta isku raacanay. So wallahi mooyaan it was weird, su kalaan dareemay. But anyways, waa kaas tareenkii waan soo koray.
Buug yar baan iska haysto, iska akhrisanayay. Waxaa sababtan igu duubaya vlogan caynkan, asxaabtay, waxaa bas doonay inta nii noqoto dhiirigelin, waayo macadaa hooyatiid intaa is ilowdid maaha. Way iska fiican tahay wallaahi intaa marmar iska socotid oo iska baxdid, asxaabtaa aragtid, ooba aad dhooftidba. Maanta taabaan ii keenay, iskaba dhoofaba, asxaabtay. So insha Allah waa kaas, buug baan iska akhrinayaa. Intii igu wareysay waxaan dareemayay wax su kalay, kolba waxaan islaama waxba like sidoo kale nacan wax aan ilaaway intaan waxeeyo. Weird bay ahayd wallahi. Haddaa hooyo cusub aad tihid oo weligiin ciyaalkiina aa ka dhoofin ama caruurtiina aa ka dhoofin ama ilmihiina aa ka dhoofin, taas waa fahmi doontiin insha Allah markaa ka dhooftiin, because waa weird. Anyways, tareenkana markaa baa igu horeysay. It was okay. Waan seexday, 3 saacadood bay ahayd. Waa kan Toronto. Toronto baan imanay. Toronto way ka duwan tahay Ottawa, waa magaalo aad iyo aad u weyn oo wax kastaa la kulmasaa, nooc kastaa la kulmasaa, but laakiin wallahi it was very nice. So yeah, Toronto baan imanay. Waa kaas, keligay baan socsocdaa. Hablo baan isku arkanaa Airbnb-ga. Insha Allah videoga beritole aan soo dhigi doonaa ka arki doontiin. Hablo baan is arkanaa. Shaqada xaggana iisoo dirtay, waa business trip bay ahayd. So waa kaas anigoo magaalada socsocda keligay. Insha Allah, asxaabta, imika videoyaasha waan iisoo badini doonaa. Gabadh baa imika videoyaasha editka ii sameysa, marka waxaan isku qasbayaa intaa maalin kasta toddobaadka niisoo dhigo video, insha Allah watacaala, Ilaah hadduu noo fududeeyo. Weekendkii uma off iska dhigi, laakiin inan maasha Allah baa imika videoyaasha ii edit gareysa. Marka aniga dee shaqadii, because videoyaal badan waan duubaa, mar kastaba video waan duubaa, laakiin shaqada badanku waxay tahay marka editkaa sameynaysid. So insha Allah waan iisoo badin doonaa. Asxaabteeda videoguna cajabisay, fadlan like ii saara, subscribe-ka ii saara, kusoo biira channelka hadaa cusub ku tihiin. Insha Allah, asxaabte, waa inoo beri tooley. Adana ayaga iloobina like, aniga aad iyo aad bay ii caawisaa. Waa kaas, asxaabta, ininkuna commentka soo dhiga meesha tagteen markii ugu horeysay ciyaarkiina ka socoteen ama meesha ku tala gasheen intaad tagtiin. Waa kan Airbnb-gii aan kusoo degnay, waan itusi doonaa insha Allah. Waa kaas, asxaabtay, maca salaama. Haddana Ramadaan mubaarak, salaantana soo cesha.